Ugu dambeyn waxaan kusoo degay Addis Ababa. Ugu dambeyn Diridhaba inaan yimaado aad baan ugu xiiso.
Morning light so bright, shine through night.
Wallaahi saxaabi, waxaan ka sheekeyn karaa ima helin maanta. Waxaan watay shandadan, kaameeradii, laptopkii waxaan ku wato iyo waxaan watay 8 kilo oo lala gala diyaaradda. Micnaha laba maadaama wadati.
Wake up heart, new day.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Maanta sida aragtiinba waxaan ka baxayaa Istanbul Airport, waxaan tegayaa ilaa Diridhaba, waxaan sii marayaa Masar, waxaan sii marayaa Addis Ababa. Haddaba muuqaalkan waa muuqaal surprise, waa saxaabtayda ma ogin inaan soo baxay. Muuqaalkan wuxuu noqonayaa vlog aad u qurux badan aan halkan ka bilaabayo ilamaa Dirdhaba. Kadib muuqaalkan muuqaal ku lamaan waxaa jiri doona asxaabteedii ma oga, surprise baan kaga dhigaya, mid walba meeshuu jooga lagu tegi doonaa. Marka muuqaalkan inta daawato iyo ka kale midba horreeyay. Marka muuqaalka haddaa ka hor daawatay waa daawatay, haddii kan uu gadaal daawatayna muuqaalkan uu ka horreeyay ka dhigan tahay. Marka haddaba Istanbul Airport baan joogaa, checkinkii wixii dhan baan soo maray, diyaaraddeedii 2 saac baa ka dhiman inaan duulo. Haddaba insha Allah nala socda ilamaa Etoobiya, ilamaa Dirdhaba nala socda. Aad baa idin salaamay. Haddaa kanalka cusubtaana subscribe saar, kuna soo dhowow muuqaalka. Muuqaalkan waxaan jeclaa saxaabi inaan kasoo bilaabano guriga kasoo baxaya, laakiin alaabta igu cusleed iyo dhulka kululaa iyo maalin jimcaha maadaama ay tahay, bishu 25-ka jimcaha maadaama ay tahay oo aduu waqtigiiba ii saamixi waayey. Marka muuqaalka airportkan ka dhex bilaabay, intaana nagu qaata dee muuqaalkana la socod wanaagsan ilaa dhammaadkiisa insha Allah. Muuqaal aad u xiiso badan buu noqon doonaa.
Start. Dreams take flight. Hold on tight in your soul. Feel control. Rise up high. Touch the sky. Feel the
Wuxuu igu dhaha saxaabay, iga duub kaamerada YouTube haddaad dubaysi. Marka waxaan ku yidhi YouTube baan dubayaa, daaqadda ii goo ticketka, macnaha kursigayga daaqadda iga dhig. Markaa igu yidhi iga duub. Marka insha Allah hadda wii hagaajinaya, waan ka duubaya insha Allah. Çekiyorum.
Çekiyor musun?
Çekiyorum. Kendime çekiyorum.
Çek.
Döneyim mi?
Kendi çek.
Çekiyor, oradan bağıracağım hat var.
Tamam. Görüyor musun?
Hello.
Selam söyle.
Selam.
Selam söyle.
Nereye gidiyorsunuz? Addis Ababa'ya.
Addis Ababa.
Yolunuz açık olsun. Selamlar oradaki herkese. Buraya bekliyoruz.
Wuxuu ku leeyahay video iga duub buu yidhi, kaamerada anoo arkay. Marka video ka duubaya. Wani salaamaya dhammaantiin. Ne diyorsun arkadaşlar?
Evet, buraya gelin. Burada bekliyoruz onları.
Türkiye'de.
Türkiye'de tabii. Çıkın gelin.
Tamam, wani salaamaya ninka wuxuu iga duub buu dhahay kaamerada anoo arkay.
Fire. Never tire.
Diyaaraddeeni waxaa ka dhiman 2 saac. Asxaabi saa aragtiin, hadda kadib gudahaan sii galaya. Marka gudaha sii galo kadib diyaaraddeeni baan fulaynaa ilamaa Egypt, Egypt kadib Addis Ababa insha Allah. Markaa nala socda hadduu la yidhahdo. Odaygu maanta surprise buu kusoo duulaya, cid oga ma jiro, cidna umaan sheegin. Asxaabta xataa waxaan rabaa inaan ka dul dhaco muuqaal kale oo gaara kaasi ka sameeyo. Marka dee vlogan xaafaddan kasoo bilaabti lahaa, laakiin halka halkan ka bilaabay. Marka insha Allah la socod wanaagsan iyo ilamaa Dirdhaba. Visa check ka dhamaado toos baa gudaha u galay, baaritaan yar baa hadhay, kadib gudahan jooga insha Allah. Geedkaygaan raatan, geedkayga markaan fadhiisto kadib flightkayga halkaasaan kaga sii boodaya.
Every step closer, yeah.
Haddaba saa aragtaan geedkaygii waan soo gaadhay, waa kaga dambeeya 30 daqiiqo ilaa meelahaba ka dhiman diyaaradayda, ilaa 40 daqiiqo. Marka haddaba waxay kadib waan duuli doonaa insha Allah ilamaa Egypt. Kadib nala socda muuqaalkeena, halkan buu kasii bilaabmaya ilaa Egypt.
Chase the sun. You're the one.
Sida aragtaan hadda geedkeennii baan kasoo kacnay, waxaan ku sii socdaa diyaaradda. Marka gudaha u galaya, kadib gudaha markaan u galo insha Allah yaarki doontiin, la socda. Wallaahi saxaabi, waxaan ka sheekeyn karaa ima helin maanta. Waxaan watay shandadan, kaameeradii, laptopkii waxaan ku wato iyo waxaan watay 8 kilo oo lala gala diyaaradda. Micnaha laba maadaama wadati, mid waa inaad ka tagtaa bay ama lacag $90, $180 bixi, aakhir $90 bixi. Halkii baan isku haysanay, bilaa sabir baan noqdo la'aanuna. Ugu dambeyn inaan 90-kii doolar bixiya ku qasbanaadeen intii ay iga qaadaan, bes ay ogolaadaan tii laptopkii iyo kaameeradii u jirtay inaan la soo galo. Marka waxba lagama samayn karo, waxba lagama qaban karo. Oday xaasida oo Masar u dhashay, weli waddanka Masar weeyaan, waxa saas noo dhigay. Ilaah kaas meel igu tusi, meelaan ogahay Ilaah igu tusi. Waxaa samey ma garanayo wallahi billah. Marka insha Allah ka digtoonaada in diyaaradaha qaar, wallahi diyaaraddan waa ka qoomay inaan soo raaco. Marka way igu dhacday maanta kadib ma raacayo anoo Turkish raacaa dhaantay iyo Ethiopia. Marka insha Allah aad baa idin salaamaya. Muuqaalkiina halkaa ka soconay, haddana flightki baan sii galayaa.
In yar kadib way duulaysaa diyaaraddu lamaa Masar. Marka insha Allah saasaan isku ognahay asxaabta. Muuqaalkaygana like iyo subscribe iyo share noo sameeya insha Allah. السلام عليكم.
عليكم السلام.
كيف حالك؟
كله تمام.
Sidaad aragtaan basxaabi, waan soo galnay hadda. Waxyar kadib, saacaddu hadda waa 2 wax yar baa ka hadhay, 3 daqiiqo 4 daqiiqo kadib way duulaysaa diyaaraddu. Marka insha Allah aniga iga cadhaysiiyey marka hore anoo faraxsan, ugu dambeyn anoo cadhaysan waan soo galay diyaaradda. Waxay nacsiiyeenba diyaaradda Egypt bay nacsiiyeenba, iskuma naxayaanba. Ka waran meesha laiskuma naxayo, waa la isbaadhanayaa. Marka waxaa weeye insha Allah haddii dambi igu dhacaynay dee mar walba qof waxba ku dhacaa. Marka waxaa weeyaan waa la dul qaadan. Sida aragtaan basxaabi, hadda waxaan soo gaarnay waa Egypt. Waa hadda diyaaradda waa degeysa, saacaddu waa 9-kii wax weeyaan. Hadda Egypt aan soo gaarnay, in yar kadib way degeysa diyaaraddu. Magaaladii waa inaga arkay, waa niigu qaban insha Allah. Bal kadib 2 saac bar kadibna ilaa Addis baan duuli doonaa. Marka Addis caawa waxaan ku wajahanay 3da habeenimo, waa mila dambe weeyaan. Marka muuqaalka la socda u dulqaata. Anigu muuqaalka dadaal aad u badan baa iga galay. Marka inaguna dee dadaalka iga galay waa fahmi kartiin. Channelka kor ha loo qaado insha Allah. Hadda sida aragtaan asxaabay, waxaan diyaaradda Egypt waan soo galnay. Kadib diyaaradda Egypt in yar kadib way kacaysaa iyadna. Hadda sida aragtaan waxaan soo galay waa diyaaradda Egypt oo annaga ku dhex jirna. Aad bay u buuq badan tahay diyaaraddan, wayna iska dhib badan tahay, dadku waxbay ka badiyin. Diyaaradda hore nafis bay ahayd. Marka insha Allah hadda in yar kadib ayay duuli doontaa in lama Ethiopia Addis Ababa. Marka muuqaalkeena halkaas noo socdaa. Kaamirada ay ka dantay airportka Egypt, sidaa darteed meelaan iga soo duuba ma jirin. Telefonkan yar ku duuba intaan waa arki doontiin, laakiin muuqaal badan kamaan duubin. Marka insha Allah airportka kaamirada iga dhex dantay, chargina san u helaan waaye. Airportkana waa iska garanaysaa, uu dhib badan yahay. Marka intaan raadinayay geedkayga maadaama transit ku ahaa. Marka haddaba insha Allah waxa weeyaan hadda muuqaalka la socda. Aniguna waa ila daasheen saan arkayo, aniguna waa anigaa daalay markiisina saxaabay.
حضرات السيدات والسادة، هبطنا بسلامة الله في أديس أبابا، ودرجة الحرارة خارج الطائرة.
Alxamdulilah, ugu dambeyn in isa aragtaan Addis Ababa ka soo degnay. Hadda insha Allah diyaaraddu way istaagtay, kadib waan degaynaa halkii alaabta dad ayaan ka qaadayna u socnaa insha Allah. La socda. Ugu dambeyn Addis Ababa soo degay saxaabay. Ya makhaduba igu socotaa de ya ugu daran ya. Ugu dambeyn waxaan kusoo degay Addis Ababa. Ugu dambeyn waa kaa waxaan soo rafaadnaba waan joognaa haddeed. Safarku waa cadaab, laakiin aragtiin waxaan joognaa hadda Addis Ababa airportkeygii, halkii borsadaha. Kadib hadda waan ka baxaynaa kadib ilaa magaalada. Wixii intaa ka dambeeya magaalada kadib waxaan geli doonaa insha Allah. Nala socda wanaagsan, muuqaalkeena la socda. Magaalada hadda u soconnaa.
No more fear.
Saaxiib yaal, sida aragtaan hadda waxaan joognaa airportka Addis Ababa. Saacad waxa weeyaan 6:20, 6:10 iyo dhowr iyo toban daqiiqo. Marka milay shalay waxaan soo baxay gelinkii dambe 6dii iyo waxaan soo baxay 7dii aad iska dheh shalay galabtii. Maantana waxaan joogaa 7 7deedii, 12 saac wax ka badan ayaan safar ahaa, aadna waan u daalay. Marka hadda airportkan joognaa, waan iska soconayna, waan iska seexan, waan iska nasani. Kadib insha Allah muuqaalkiina halkan buu ka socon doonaa ilaa Dirdhaba. Marka aad baa idin salaamayna. Addis Ababana dee muuqaal ba insha Allah kasoo diyaarin doonaa. Aad baan u mahadsantihiin, la socod wanaagsan muuqaalkeena.
Hear the
Asxaabay, sida aragtaanba hadda waxaan u baxayaa waa Dirdhaba. Waxaan joogaa waa flightka Addis Ababa ka baxaya ilaa Dirdhaba. Marka insha Allah muuqaalkeenii halkaas kusii soconaya. Dhowr cishan Addis Ababa joogay. Marka insha Allah hadda koraynaa ilaa Dirdhaba. Waxaan ku beegan yahay meelaha saacad kadib. Dee la socda insha Allah, waa dhammaadkii muuqaalka insha Allah. Ilaa Dirdhaba kadib, marka kadibna halkaas kusoo xidhi doona insha Allah.
Never tired.
Sida arkaysiinba hadda waxaan garab jooga waxa weeyaan flightka Dirdhaba u baxaysay. Hadda ayaana sii koraya insha Allah. Marka la socda. Casino? Sida arkaysiin ba aniga hadda sii koraya. Kadib waxyar kadib flightka way kacaysaa ilaa Dirdhaba. Marka insha Allah waa inoo Dirdhaba iyo muuqaalkeenii.
Every step closer yet. Chase the sun. You're the one. Rise up high, touch the sky.
Finally asxaabay, Dirdhaba saamika kasoo degay. Iniga arkay diyaaradda Dirdhaba la dhex socdaa. Finally asxaabay, sida aragtaanba Dirdhaba kasoo degay airportkeygii. Haddaba sida aragtiin waa kaa. Sida arkaysiin haddaan kasoo degay. Insha Allah magaalada muuqaalo aad u xiiso badan baan kasoo gudbin doonaa. La socod wanaagsan muuqaalkeena insha Allah. Wuxuu kasoo bilaabmay ahayd Istanbul, Turkey, to Masar, waan soo maray Egypt, to Addis Ababa, ugu dambeyn Dirdhaba baan joogaa. Marka insha Allah muuqaalo aad u xiiso badan baan soo gudbin doonaa. Dee channelkan hore koraa loo qaada insha Allah. Yalla saaxiib, fiican khayr ma soo ku soo gashay?
Adaa barak ku sameeyay.
Wallahi ana muuqaalka ku leeganayo kaamirada si istaxal ninka meelaha ka qabo u socda imika muuqaalka.
Wallahi.
Feel the
Waa asxaabtaydii, ninkaas igu soo dhaweey Dirrabe magaaladeydii. Marka maxaad ku leedahay
Soo dhow, soo dhow waa kuleenahay.
Sax.
Magaalada magaaladaadii.
Sax.
Hadda inoo bilaabayaan.
Wallahi saaxiib, kadib kadib.
Muddo dhan baa la sugayay.
Muddo badan ninkaa inuu magaalada yimaadaa la rabay. Waa kaas, ugu dambeyn waan imid asxaabay. Xamsaan igu soo dhawey, aad ba masan tahay Xamsow. Ugu dambeyn sida aragtaan waxaan joogaa Dirdhaba, waa airportka Dirdhaba. Dirdhaba kasoo tegay finally. Marka alxamdulillah, Ilahay baa nabad nagu keenay, Ilahay baa nabad igu keenay Dirdhaba, waa magaaladeedii. Haddii sal waxaa naga filatin muuqaalo aad u badan, xiiso badan. Ilaa meelo badan baan tegaynaa, hadday noqoto Shinila, hadday noqoto agagaarka Dirdhababa. Marka muuqaalo xiiso badan baa soo socdaan ilaa asxaabteedii. Dirdhabana waan soo yimiday. Kaamirada waxaa haya Xamse, waa youtuberka saa garanaysa, Xamse. Xamse isagaa igu soo dhaweeyey magaalada. Marka hadda insha Allah halkaas muuqaalkeenu ku egyahay. Wuxuu ka soo bilaabmay Istanbul ilaa Ethiopia. Marka Masarna uu soo maray ahayd, Addisna uu soo maray. Aad baan u mahadsantihiin. Inta muuqaalkan muuqaalka kale ku kulmi doono muuqaalka xiiso badan, waxaan idiga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo asxaabay.